Dhammaan asxaabteyda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Qisada waxa waaye, barnaamijka waa barnaamijka fanaaniinta, qisada alfanaan ustaad legend Zakariya Kobciye. Waa barnaamijkan waxa waaye qoj uguur, qajo uguur. Waxa waaye ninkan waxaa lahaa fanaanka 2005-ka noo galay, mataqaanaa, waxa waaye xaliimooyinka guur ku daahay uu ninkan guursadaa. Micnaha waxa waaye marka hore haniyow uu soo furay, haddana Malyuun guur. Marka labadooda laba gabdhood guur ku daahayo, waxa waaye labadooda tan guuray soo martay marka horeba, laakiin wax badan ma guursanin Malyuun. Marka waxa waaye mataqaanaa ninkan habra guursada laa ninkan mataqaanaa maanta qisadiisu waa meeshu ku dhashay, magaciisa saddexan oo saxda iyo meeshu ku dhashay, meeshu ku barbaaray, sidoo kale jufada Ceer reer ayaan uu ka yahay. Waxoo dhanaa maanta miiska soo saaraynaa taariikhdiisa, mataqaanaa barnaamij intaas waaye. Laakiin walaalayaal, ninkan waxaa horta wuxuu ka dhashay qabiil Habargidir Ceer la dhahayo ka dhashay. Ceer Maxamed raggooda waa qabiilka keliya oo Hawiye iska dhaha, Habargidir Hawiye dhan macnaha oo naaga haweyn guursado waay. Habra cida waxaa lahaa habra guursadaa lahaa, taqaanaa Maraykan markay joogaan, Yurub markay joogaan, kulli saas waay. Soomaali markay joogaan, kulli nin ceera taqaanid. Fiir adiga, gabar dhif dhif waay, wallahi bay ku sheeg, wallahi gabar oo ka yar oo 5 sano 10 sano ka yar ma guursanayo. Macnaha inay ka weynaato waay. Macnaha waxaa maamaadii maraqa, mataqaanaa doorada maraqa oo mataqaanaa oo duqa ah la cabaaya maqleen mugta. Gobolada dhexe hadday joogaan, hadday Yurub meel hadday joogaan, Ceer Maxamed saas waa raggooda naaga weynay guursaan. Horta ninkaan dhaqankaas ciddaas ka keenay asoo fanaane, fanaan keliya ma, ninkaan waa fanaan, waa fiiri taariikhdiisa waa soo wadaa. Ninkaan fanaan waay, ustaad waay, fiiri macnaha waxa waaye waa abwaan waay oo heesaa sameeyo. Wuxuu ku darsaday weli laxamiisu ku darsa, fiiri intuusu ku dara, fiiri macnaha waa his legend, waa laiskuma haysto. Laakiin maxaa u diiday gabar ka yar oo mataqaanaa yaroo gabadha inay wax ku dhasho waay? Fiiri naagta naag yar guursa markuu dhahay maxaa waa mataqaanaa adiga Ilaahay subxaana watacaala waxaan xikmo Ilaahay sameeyey waa xaliimada 40, 45 caadada waa ka dhamaanaysaa. Macnaha ninkan ilaa 60 ilaa 70 ninka wax lagu leeyahay waa dhali karaa. Maxaa loo dhahay? Xikmo Ilaahay ugu talagalay waay. Macnaha naagta waqtigeeda waa yaryaa laga wadaa, macnaha saacadaha ku socoto, macnaha inta yarta naagta inay ilmo ku dhashaa la rabaa. Laakiin naag weyn habar haddaa guursato waxba ku dhala, jilba xanuunaa ka qaadaysa. Taasaa marka waxay keentay in ragga Ceer markinoo markay socota kulli jilba Zakariya soo socdaa markino idinka waa fahmay inay jib iska jilbaha laga marka cidan Ceer Maxamed Allah, Ceer Maxamed Allah, cidan habro guursa Allah, habro guursa Allah. Zakariya waay, Zakariya waxaa waa magaciisa waxaa lahaa Zakariya Cumar Cabdiraxmaan Odowaa. Waa Soomaali waay. Soomaali wuxuu ka yahay mataqaanaa Hawiye, Hawiye wuxuu ka yahay Habargidir, Habargidir wuxuu ka yahay Ceer, Ceer wuxuu ka yahay reer Ayaan, reer Ayaan wuxuu ka yahay Weliya Dheere, Weliya Dheere waxa waye Mahad Salaada ka dhashay, jeneraal waxaa ka dhashay Galaala ka dhashay. Ciday lockdown ugu xiran tahay waay. Macnaha waxa waaye cidan oo ka dhashay ninkan Zakariya, taqaanaa Zakariya Cumar, waxa waaye Weliya Dheere waa la yaqaanaa. Waxaan ku dhahay taqaanaa Muqdisho hoteelle iyo ganacsi waaweyn ay ku leeyihiin, siyaasaddan awooday ku leeyihiin, ganacsigana awooday ku leeyihiin. Macnaha dhinac kastaba Soomaaliya awood. Dowladda Maxamed Siyaad Barre saasay ahayn. Siyaad Barrena aad aad u jeclaa cidan, wallahi bilaa bay ku sheegin. Haddana saas waa. Fiiri Xasan Sheekh, fiiri ayagu ku aamin qabaa. Waa cid waxa waaye aad iyo aad aaminkooda u sugan yahay waay. Macnaha waxa waaye meeshay kaa maraan dadaa kaa maray waay. Nimankaa Weli Dheere horta cidsiduu ka dhashay ee ninkan mataqaanaa Zakariya wuxuu ku dhashay Hargeysa, Hargeysa ku barbaaray. Luuqadiisa, lahajadiisa, dhaqankiisana waa reer Isaaq, reer Somaliland waaye, abtaashiisa ah. Marka asa meeshuu ku dhashay, meeshuu ku barbaaray. Taasa marka waxay keentay in lahajadiisa iyo hadaladiisa waxa waaye Isaaqaan u hadlo. Mataqaanaa Zakariya horta nin noocaas waaye. Waxa waa mataqaanaa fankan waxa waaye mataqaanaa qof Ilaahay heybada Ilaahay u siiyey. Waxa waaye ninka waa dhammaystiran yahay, mataqaanaa nin diyaarsan, dhinac walba ka diyaarsan, macnaha ustaad oo heesaha sameeyo, curiyo, qaado, sidoo kalena la xamiisto waay. Mataqaanaa waxa waaye gabadhaan guursaday, gabadhaan Sacad waxa waaye reer Loolo waaye. Cid waxay ka dhalatay la yaqaano, caanay ka dhalatay. Waxa waaye mataqaanaa waxay la dhalatay qaraabo yihiin mataqaanaa Roble, Wasaare Roble xaaskiisay qaraabo yihiin gabadhaas. Hani Maraykankay joogtaa, Maraykanka uga imaaday 2020-ka is guursay. 2 sano kadib waa kala tagay. Maxaa yeelay ninkaan fanaan waay, abwaan waay, ninkaan waa naaga badan yahay. Marka waxa waaye gabadhan way maseertay, Sacadkana waa saas waay, naagadooda way maseer badan yihiin mataqaanaa ee ayaga iyo Majeerteenka iyo waana rag jecel yihiin. Ninka waxay rabaan inay u taliyaan iyo inay xukumaan ay jecel yihiin. Marka ninkan wuxuu dhahay, warna naga tago, dhahay, bax, aniga mataqaanid, aniga ima maamuli kartid. Horta waxa waaye saas u kala tageen suuq. Marka Sacadka waxay soo geliyeen ninkan balwado, balwaday naagta gabadhina balwaday u furtay. Fanaan abwaan 5 sac 6 saac la soo jeedaa maba jira. Waa abwaan fanaan balwad lehen maba jira. Dowladda Maxamed Siyaad Barre abwaaniinta weynaa, Adraawi, kulli saasay ahayn, qaadi qaadi ku dhafri jireen.
Abwaanka qasab waay, 5 saac 6 saac ma soo jeedi karo qofka hurdaa qabanayso. Waa in waxaan la diyaariyo waay, ereys soo gala, heesta, wax dhan in la sameeyo waay. Marka fanaan iyo abwaan oo macnaa laxamiiste eh qasab waay, balad waa leeyahay inuu wuxuu kusoo jeedo rabaay. Marka wax normal waay, hadduu ninka abwaan uu fanaan u yahay waa qasab, hadduu baladu leeyahayna normal waay. Wax weyn maa waxaas, wax weyn in ay Sacad ka dhigeen. Marka ha ninkan baladu leeyahay, ninkan baladu leeyahay, intaas u diidahay, inta abwaannimadaas u diidan yihiin Sacadka, maadaama ninkan ceeb u yahay. Wallahi bila inta Sacad ka dagaalamaya see gabadhan loo furi karaa waay. Marka gabadha horta gabar noocaas waa saasay ku kala tageen. Naagtaas weyn oo kasoo u furay, haddana waa kana habar kaloo haddana guursanooyaa. Fiiri hadda Malyuun Raajaa, fiiri, wallahi bilaatala Zakariya waa ka weynta inaa been sheegin. Hani iyo Malyuuna, Malyuun ayla weyn aniga wallahi. Fiiriya idinka, Hani iyo Malyuun, Hani yaa yar, Malyuun wax yara weyn. Saas intaa hadda Malyuun. Marka habar gariita waa waasheen, wallahi bilaatala. Wallahi war gabdha dhalinyaro yar yara arooska guuriya al dhahaa, wiil iyo caana al dhahaa, laakiin dadkan dad waa dadkan Zakariya oo habro guursadaa iyo mataqaanaa Malyuun Raaja naag weyna, waxaas ceeba. Waxaas hadday guursa waxa la hambaliyo, ha guurkiina guur kheyr Allah idin kaga dhigay bisaa la dhahaa, wax kale lama dhihi karo. Intaas bis waa in la dhahaa. Maxay tahay waxaan maanta la bubuuninayo? Ha Zakariya, Malyuun, Zakariya waxayba ka dhigeen ilmo yarar ay ka dhigeen. War dhalinyarada yararka ah oo habar gidirta oo Sacadkii Ceerka iyo Saleymaanka ah iyo Saruurka ah oo isguursanayo, kuwaas niyad u dhisa, kuwaas social media wareejiyo, kuwaasa u baahan niyad u dhistaane. Dadka waqtigooda waa soo qaateen, Malyuun waqtigeeda waa soo qaadatay, waqti uma harin, waqti uma harin. Marka aniga waxaan leenahay hambaliyo guurka oo habraha oo fanaanka naaga habraha guursado, hambalyaan leenahay. Ila wax kale ma dhehen. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.